Haye, fiicanta see tahay? Magacaa? Cali baan u dhahay. Ay dhima jir yaa ciidanka amniga waa yaa baaba. Haye.
Ku faaga god qashin adaraad ku duugo haddaan rabana ku faagi karaa tani. Haa, waa ku faagi karaa weliba.
Waxaan rabnaa inaan guriga xaqiijino adoo nala socdo oo gurigaaga fiirsanayo. Yaa maam, soo dhawow insha Allah.
Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybtiisa Weliyow Cadde, oo ka jawaabaya cabasho ka timid shacabka lana dardargelinaya xaqiijinta amniga, ayaa howlgal loogu hortegayo tuugada iyo dadka lidiga ku ah amniga caasimadda, kuwaas oo ka sameeya xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa dhinaca Weliyow Cadde laga sameeyey howlgalkan. Laamaha amniga qaybahooda kala duwan oo howlgalkan sameynaya waxaa ku wehelinaya saraakiil ka tirsan booliiska, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux, taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Daawud Axmed Caraale, taliyaha saldhigga degmada Hodan, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali, taliya ku-xigeenka Hodan Cismaan Jareere, taliya ku-xigeenka saldhigga Xamar Jajab Cabaas Cawil Cali, iyo sidoo kale taliya xigeenka Holwadaag Xasan Madoobe, kuwaasoo hubinaya hanaanka uu socday howlgalka iyo sida ay ula dhaqmayaan ciidamada fulinaya howlgalkaasi shacabka Soomaaliyeed. Iyadoona ay xusid mudan tahay in inta lagu guda jiro howlgalkaasi lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan, mid midna loo baarayay qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Hodan iyo goobaha ganacsiga ku yaala halkaasi.
Waxaa idinku dhex jiri kara ama hadda kuwa aan u yeernay ama soo raacaynin ama aan imaanaynin halkan, kuwa ka shaqaynaya bakti oo maalkiina iyo naftiina iyo sharafkiinaba inay baabi'iyaan
raba. Ha lala shaqeeyo saldhigga, ha lala shaqeeyo ciidamada amniga, ha lala shaqeeyo. Adinkay idin saaciidayaan, adinkay idin shaqaynayaan, waxba inkama rabaan. La shaqeeya. Dhibkasoo tuugada iyo balaayada meesha ku jirta ugu baxdo, la shaqeeya ciidanka amniga.
Maadaama xilli doorashaha dalka uu galayo, xilliyada qaarna ay caasimadda ka dhacaan falal amni darro ah, laamaha ammaanka taa waxay ku qeexeen inay tahay mid howlgalka lagu laba jibaarayo sugidda ammaanka dalka si falalkaasi looga hortago. Saraakiisha ayaana ka codsaday shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Haddaad nala shaqaysaan, waxaan heli karnaa tuuggiina, waa qaban karnaa, shabaabkiina waa qaban karnaa. Ya inaan amnigaan xaafadan ka shaqaydaan diyaar mutiin? Ciidanka amniga la shaqaysaan.
Markii uu soo dhammaaday howlgalka si kooban waxaa Dalsan ugu warbixiyey taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux.
Waa howlgal qorshaysan oo ay dejiyeen taliska booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Howlgalkan waxa uu si gaara u ahaa, wuxuu ka socday degmada Hodan qaybo ka mida. Waxaa ka qayb gelaya qaybta Weliyow Cadde. Markaan leeyahay afar degmo waaye: degmada Xamar Jajab, degmada Waaberi, degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag. Ciidanka booliiska afartaas fadhi, ciidankoodii booliiska oo iskaashanaya, qorshe ay loo dejiyay ahayd. Haddaad maqasho tuug iyo aalkoleyste iyo dirbi kaboode, haddaad maqasho inuu amniga meeshaasi fiican yahay ayaa la garan karaa. Waa dhacaan waxyaabo yaryar oo nabaddiidku hadda soo celiyeen iyo tuugadaasi shacabka ku cabaayaan, 80% waa la yareeyey. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan cirib tirno oo aan baabi'inno. Howlgalkaasi maaha mid caawa ku eg, waa howlgal u gaara qaybta Weliyow Cadde ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed. Qayb kastaana sidaas ayay u abaabulan tahay oy howlgalkeeda ayaduna u wadi doontaa. Haddii Ilaahay maayo waa ka qayb geli doonaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.